Ka faa-iideyso waxyaabo badan ayaan kuusoo qorsheeyey oo aniga inaasibay laga helo dukaan Xabashi ah. Haddii aad dukaan Soomaaliya ka heshana ay aada iyo aada kugu fiican tahay. Walaashay, anigaba kuma xasdin, wixii aniga inaasibay waan kuusoo sheegay, adigana wixii ku naasibay waad iisoo sheegi doontaa, commentiga iigu soo qori doontaa. Alaabtan ayaa aniga inaasibtay, waa shaambow timaha go-go iyo u roon, ku jirto wax walba oo dhammaystiran, fitamiin ah iyo waxaan ka maqneen doobi shaambadeeda iswadato. Haddii aad tahay family oo weyn ku anfacayso, haddii aad tahay family yarna 2 bil ku haynayso. Aniga kuma xasdin, adiga subscribe-ka iga xasdin. Iyo alaabtaas ayaan kuu hayaa ood mar walba dukaan Soomaali aad ka gadato. Waxaan aniga ii naasibtane wasaqda iga qaaday, wax walbana waa iga qaaday, nadiif ayay wejigayga iiga dhigtay. Markaa marsaday bacdigiisna wax shaamba amba saabuun kama daba marinin. Kuma xasdaayay, ii saar subscribe. Haddii aad ku jirto TikTokgayga, waxaan sharxooyaa shaambadan waxtarkeeda. Please taabo adoo TikTokgayga ku jiro, YouTube-ka hortaadi yaalo. Maxaad igu xasiday? Aada igu fiirsatay, aada ii agmartay. Aniga waan ku jeclaha, adigoo inacban ii saar subscribe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa-iidaysi wacan alaabta aan idin wada, asxaabta. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, waxa aan marsanayo waa saliid cadeyd, saliidda cuntada. Saliidda cuntada waa soo qubeystay, marka saliiddaasa iska marsada. Soo dhadhawaada asxaabta, anigoo ah Yanaas, waxaa maanta niiga faa-iideyn doonaa alaab aan kasoo gatay dukaan ajaanib ah, dukaankaasoo dukaan Xabashi ah. Alaabtaasna aan u baahnaa jiray, balse haddii aad jirkaagii koontaroosho, maxaa khaldan? Kulli wax kastoo ku toosayaan. Koo horta intaa soo saaraa, intii intaas iska sii aqrista. Alaabtaan nii wadaba kamid tahay. Way badan yihiin alaabaha aan kasoo gatay dukaanka Xabashiga amba supermarket Xabashi amba African Shopping Xabasha amba Eritrea, labadaas ayay u furneed, maasha Allah. Shopping Eritrea waxaan kasoo iibsaday shaambadan, adeeg badanna waan kasoo iibsaday. Sida aan u isticmaalay iyo sida ii noqotay markaan arkay waa farxay. Waxaan dhahay dadkaaga la share garee, inkastoo aan jecleen. Hadda waa kanaa jikaan ku jiraa, waxaa karinoyaa waxyaabo muhiimaan rabaa inaan idinla soo galo. Waxyaabaha qaarkiisi ma fiirsataan, saas darteed wixii aniga aan ka helay. So maanta waxaan ii hayaa supermarket ambo shopping African Eritrea un Habasha ayaa rabaa inaan idinkaga sharxo waxaan kasoo helay. Kow horta aniga waxaan ahay qof timaheedii go-go-o, ana miisaamin, laakiin ka bilaab 2017-da timahayga waan ka warhaayay. 2017-da timahey waan ka warhaayay, 2018-da, 19-ka, ilaa iyo 20-ka, ilaa iyo 21-da, ilaa iyo 22-da hadda lagu jiro, baabaha ay tinteydii noqotay. Jirkayga sidoo kale ma isdaryeelo, miisaan ma iskarido. Waa la gaari doonaa wax walba insha Allah. Miisaan rididda baybiga naaska iga nuugaya, saas dartiisaan waa dadaalooyaa. Aniga iyo walaasha Yaasmiin Beauty One ayaan dadaaloyno. Waxaana ku tartannay, waa isla arki doonaa insha Allah, inaan miisaanka si naxariis leh aan iskaga ridno hadduu Ilaahay karaali noqdo. Dhiirigelintana iyada xaggeeda ayaan ka helay, wayna ku mahadsantahay. Cuntada ay soo gelisana aaday ii cajabisaa. Waa midaan diet, yacni oon midaan fit aan lahayn ii sheeg fat, maasha Allah. Ilaa iyo soonka laga gaarayo waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican mari doono, laakiin Ilaahay hanala garab galo. Asxaabta soo dhawaada. Waxaan kasoo adeegtay sidaa ujeeday supermarket Xabasha amba meel shopping lagu gado oo Eritrea iyo Xabashi.
Ay isla leedahay, laakiin kor ahaan anaga waxaa noo sahlan inaan dhahno Elitareeya amba Xawasha. Hadda Xabasha ayay dadka si fiican u fahmayaan. Almuhiim, supermarketka Itoobiyaanka ayaan kasoo gatay. Ani waxaan u faalinayaa iida, waxaan u xayeysiinaya waa iida dukaankeeda iyo ay supermarket oo Soomaali African shop, Somali shop hadday taalo, waa inaad ka faa'iidaysataan shaambo. Waay asxaabta, timihii go-go-aayay, xaaladii xumeyd, tintii shaambaan gelinaa. Shaambo markaad ku shubto, gacantii inaad gelisid rabtid, gacantiyaa lasoo celina. Ciyooba shaambadaas ma dareemin, ma dareemeyso, mana naasibayso madaxa. Waxaan dhaha, maxaa qaldan? Shalay mahandaraadan tagay, waan galay, waxaan dhahay su-aal weydiiya dadka wax gado, inkastoo adi aad kasaysid, laakiin su-aal weydiiya, waayo waxaysan iida loo faalinin amba la siinin informationkiisa makaa gadayso, soo maha? Waa weydiiyey, waxaan dhahay, waa weydiiyey, waxaan weydiiyey maxaa ay u roon tahay haddii timaha ay go-go-ayaan, ee xaalku iga xun yahay, ee timahaygii xaalkoodii aada usii liitaan. Bukutiinna waa jira, bukutiin Soomaali, bukutiinna waan kasoo gatay, waan tusaaya. Bukutiinka wuxuu kaa caawinayaa madaxan, maxaan ku dhaha, haddii lagu qabo aada dhaqdo ood qabowga kaa gelayo, fooneele inaad ku orodid ay tahay. Madax haddaa dhaqato, softiga ku qalaji. Markaa ku qalajisid, isla markiiba adoo suuliga ku jiro lix kuus ama toddoba kuus ka dhigo, bukutiinadaada ku taxo, safaleeti ku xiro, tintiyo kuu barow ka ah. Makiinadan lagu ani hadda maqasta iyo kuwa kalaa ii yaalo oo sahal ah, laakiin aada iyo aad timaha dhulkay la galaan. Timaha la fooneynayana iska yareeya, ma gasho in lagu faano, timaha ayay ruugaysaa. Maasha Allah. Bukutiinadana waa idinku soo xijin doona fiidiyoga ku xigo. Calaa fiidiyoogii laba shay a idinkaga sheergarayn doona asxaabta. Ma rabin aan hal shay la idin sharxa maanta dhan ay igu daashiin. Okay, shaambadan horta waa tahay, saasay u weyn tahay. Vitamin A, vitamin B, vitamin C, wax walba doobi shaambo ah ku jira igu dhahday. Waxaan hadda aniga aan u duubayaa fiidiyoga istaag amba waxa si waxaa ku jira jikada. Waxaan isdhahay toos ugu duub jikada maadaama ay ilmaha jiijiifaan. Shaambadan intaasay ka koobneed. Haddii aada horey u isticmaali jirteen, maasha Allah ayaa tahay. Sawirkeeda inta idin soo dhigaya. Haddii aadan horey u isticmaali jirin, ani koley qofkaas walaalkaygii ah oo Afrikaanta aan isla nahay aan kasoo adeegtay baa maxaan ku dhahaya kusoo arkay. Haddii aada jeceshihiinna, insha Allah ayo maxal oo Soomaali ah ayaa ka heli doontiin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Shaambada cadadeedii intaasay la eg tahay. Haddii ay ugu yar tahay ood isbuucii amba bishii aada hal mar dhaqanaysid, waxay ku haynaysaa 2 bilood ilaa iyo 3 bilood, adiga iyo caruurtaada, caruurta weliba kuwa kuu koray oo 7 jirka amba 4 jirka. Timihii markaa horta lacagteeda waa 11 euro 99 centi ayaa ku qoran, waa ujeediin, 11 euro 99 centi, yacni saas u xisaabo, saansaanuu noqonayaa 11 euro 99 centi. Waxaa kaaga qiimo badan adigoo maxaa timahaagii ay dareemayaan aada aragtay xariir. Timihii markaan ku dhaqay shaamba horena, hadda aan gacmaha markaan la gelaya ee iga soo celisay jirtay, haddan tuura isla xaaliyan, ma fahanteen? Familka garoosaha ahna aadaa loogu talagalay. Familka garoosaha u badibo, maadaama kindergarten iyo adduunyo aa leedihiin amba iskuulo. Familka garoosaha Allaha idin xafido. Hooyada lixda cunug, toddobada cunug, sideedda cunug, afarta cunug wuxuu ku haynayaa ani ahaanteyda bil io bar. Hooyada ilmaheeda markay wada dhaqanayaan bil iyo bar ilaa iyo 2 bil. Kiis yaraad ku shuba, buf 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 buf. Haddii aad aragteen supermarket Soomaali ka adeegta, insha Allah na tusa, saliidana u baahannahay dhaha.
Haddii aad supermarket African shop aad joogtid, ka adeegta. Anidan xaaji iguma jirto, laakiin waxaan rabay inaad natiijada aniga aan fahmay amba aan arkay keliya inaad ila aragtaan. Waxaan ka arkay wax macaan badan. Doobii shaambadeedna way wadataa, doobii shaambadeedna way wadataa. Ha ka caajisina, aya dukaan Soomaali ah walaalaheena ah ka raadsada. Soomaaliya haddaad dukaan leedahay, u keen walaalahaagii Soomaaliyeed, adiga ayay kula dhasheen shaambadan. Aniga waxaan idinkaga baxayaa saas iyo nabadgelyo, fii amaan Allah. Walaalahayga aan jeclaha, haddii aan iigu badiyey dooda, iga raali noqda. Waxaan arkay wax jirkaygii iyo timahayga xariir ka dhigay ayaa idinla soo orday oo familkana u roon. Waayo, insha Allah, annaga dhan waxaan u baahannahay wax timihii noo qurxiyo. Timaha maadaama stress, gaari la riixayo, qabow ku dhacayo, baraf ku dhacayo, dhaqitaan u dheeryahay, biyihii kulul yihiin, shaambo ku naasibadana, shaambo ku naasibtana aysan lahayn, ayaan dhahay walaalahaagi la share garay. See you next video, asxaabta. Anagoo wacan, idinkoo wacan, waqtigaas ku keensimo. Waxaa kalaan idin xayeysiin lahaa alaabtan iyadana aniga aan soo gatay, aada iyo aada wejigay iigu nadiifisay, maasha Allah. Urtoo ur aday meel dheeray leedahay, laakiin waxay ka samaysan tahay haruud iyo fitamiinooyin. Aniga saasaan shalay sameeyey, wejigeygaa marsaday. Markaan saas u marsaday, jeesta camalay kuugu kadaysaa, musqushaa tagaysaa, wax aad hadda aad ka dabamarinayso oo saabuun la dhaho ma jirto, asi unbaad iska dhaqaysaa, insha Allah. Marka asxaabta ku xiran Naas Official, waxaan aniga kan hal video keligiisaan idinkugu soo duubeynin. Waad haysatiin dukaamada Soomaaliya, waad ka heshiin, laakiin waxtarkiisii ayaan idin sheegayay. Insha Allah inaad ka faa-idiinaan jeclahay. Waana salaamantiin asxaabta ku xiran Naas Official. Aniga waxaa waaye, maadaama heer baadiye ahay oo meelaha baadiyaha aan dego, mar walbo aan ka dheeraado magaalada, dadkii dukaamada leh oo ajaanibta waa wareystaa: waxaa maxay u fiican yihiin, waxaa maxuu soo saa-idiya, waxaa maxaad u keenteen? Kareem kale waxaa idin hayaa 30 euro ah, aada cajiib, intaasuu la egyahay asidhan yariisko, 30 euro waa $30. Waad yaaweysiin, laakiin waxtarka uu leeyahay haddaa idin sharxo, haddaad naftaada jeceshahay waad doonanaysiin. Clipkan clipka xigo ayaan idinkugu soo duubaya bukutiinada iyo maxaan ku dhahay bukutiinka, iyo haddana waxaa isla soo qabanaa bukutiinka.